Deegaankan degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadan Shawriga, guriga dhacdada ka dhacday guriga ku dhaganaan deganahay. Guriga ninka iskale waa adeerkay Cabdiwahaab Sheekh Cali aa la yihahdaa, anigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi aa la yihahdaa. Teleefon uu isoo diray, war ma ka warqabta? Yiri, wax ma maqashay dhacdo? Maya. Gurigeyga waxaa ka dhacday, yiri, gabar bil joogtay oo shaqaale ahayd ayaa canug ku dhashay. Canugiina waxay dhex dhigtay musqushii, gudihii musqusha, ibidii iyo canugii isqabo ay gudaha iskula aroos, macnaa wixii dhiiggii qashinkeed wixii dhashay oo dhiigga ah. Kadib biyo ay raacsay dhowr sakeel oo afar sakeel ugu sheegay wixii musqusha yaalay oo musqusha. Wuxuu yidhi gudaha se u dhaqnayd weligeed looma dhaqnayo, se u dhaqday gabadha. Gabadhii canuga markii tubada dhexdeeda uu ka oynayo habeen maqribadii ah, xilli maqribtii ah, gurigii dadkii ku dhaqanayay ooyinta maqlay. Markay maqleen haddii lasoo galo musqushii godkii ooyinaa ka yeerayso, oohinta yeerayso waa la isu wacay. Marka dadkii loo yeeray, dariskii, odaygii xaafaddii, wixii waa la isku soo baxay. Gabadhii waa la arkay, qayladii meesha la maqlay. Salka tubada oo saxarada marto ay dhex taalla gabadhi. Qof shaqaale la wacay oo weliba qarash xitaa lagu siiyo $20 oo gudaha jebiyey, ka soo saaray, iyadoo weliba saan filaya gabadha inay suuxday aan qiyaasayna, waayo saacaddii 12 saace, 11 saac oohin, 12 saac oohinta la maqlay wixii ka dambeeyey. Kadib gabadhii hadday oysay meesha laga soo saaray jabshay, iyadoo saxradeedu waxeeda qabtay, gabadhii dhashayna ay fakatay. Gabar kaleetaa jeclaysatay, tiri anigaa u baahan, anigaa rabo gabar, Ilaahay wiil buu siiyey, wax kaloo Ilahay ma siin, laakiin anaaba rabo fursana hala siiyey. Gabadhii hadda siinay aan gurigeeda keenay.